Awood macnaha laga shabaabkaa laga baqaa, dowladdina laga baqa maa shacabka Soomaaliya. Ma maqlay adi?
Halafka dowladda lafteeda in awoodda adeegsato waa loo baahan yahay, inay gacan bira ku adeegsato waxaa dadka dhibaatada keenaya. Ha.
Haa, marka dowlad jijilcan oo ma taqaannaa oo sharcigeeda oo dhigayo inay ma taqaannaa dadka xorriyad ay ma taqaannaa xorriyad siiyayso oo waxba ahayn oo qabooba waaye. Marka neo meel looma socdo. Marka waxaan aniga dheelahay dadka Soomaaliyeed, qof walbaba adiga ma taqaannaa intii ma taqaannaa maanta ay dowladnimadu iyo ma taqaannaa wanaagga iyo horumarka uu ka maqan yahay ha dadaasho, insha Allah dowlaha ilaahayna waana guuleeyaa. Laakiin ha leysku dayo wixii macnaha shalay la soo mooday, yaana ma taqaannaa dib loo fiirin, yaana ma taqaannaa lees xasuusin, yaana leysku baar lacawsan, horaha looga socdo. Midda kale, nimankan afarjaabayaasha oo ma taqaannaa odayaasha oo nabadoonyaha jufooyinka ka soo tag, ma taqaannaa gobol amba ma taqaannaa qabiil ka soo tag, waxa yaryaroo jufooyinka xatee kuwa u nabadoonyada waxaa waaye waa dhibaato socoto, ma fahanti?
Maxamed, laakiin ma la socotaa odayaasha Shabaab?
Oo barkee waxaa waaye ganacsigooda feere ganacsigooda, warkayga maqlaade, ganacsigooda iyo businesskooda iyo ma taqaannaa dhaqaalahooda wuxuu ku jiraa inay laba qabiil isdagaasho, ay dhalinyaro isdagaasho.
Fiiri, odayaal u shaqayn jira Shabaab.
Marka dhalinyarada maskaxa istimcaasho, dhulkan waa ka weyn yahay, biyahan waa ka badan yihiin, dhaqaalahan waa ka badan yihiin. Waxaa waaye ha ogaadaano biri markay ma taqaannaa meeshu ay nabad tahay inay ma taqaannaa wax walba oo dhaqaala iyo wax walba oo nolol ay ma hayaan, xaaladdu ay degayso, barwaaqada Ilaahay ma taqaannaa ay ku soo degayso. Marka dhalinyarada xabada aakooyinka iyo bikamyaha isku ridayso oo hubka isku adeegsayso, doqonnimada iska daayano, ha iska dhigaano dad Soomaaliyeed.
Allah ciise. Waa mahadsan tahay Maxamed, aad oo mahadsan, guuliso, maasha Allah. Horta waxaan been ahayn oo aan shaki uuna ku jirin, Shabaab odayaasha dhulka ay haystaan waxay u tageen odayaal. Odayaashaas lacagaysan arkin iyo dhaqaale aysan arkin ayay bareen. Dhaqaalahaas waxay u siiyaan waxay tahay in ay say rabaan u maamushaan.
Ah,
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa Yuusuf oo Maraykanka kaala soo hadlaaya.
Waa Yuusuf.
Ah.
Yuusuf, haye, waa ku faham, codkaada faham. Yuusuf, haye, caawa waxaan qadinaynaa.
Ah.
Waa aragtaa oo dagaalka qabiilku saameyn xumuu reebaa. Marka waxaan caawa qadinaynaa waxay tahay meelaha la xoray doono, haddii Ilaahayba kasaba in meela la xoreeyo, bal in laga sii digtoonaado in dadka aan dadka Shabaab u shaqeynayo. Waxaa jira afar jablayaal, odayaal oo dadka ma dhaqaale fiican ku qabay oo dadka ummadda isku diraya si Shabaab shaqadoodu halkaas uga wadaan, iyo qolo kaloo siyaasiyiina. Waxyaaba badana sababa oo sababi kara in dadku isku dhacaan. Marka Yuusuf, saa looga kori karaa haddii dalku hadda uu ku jiro dib u xoreyn? Dadka saas see loogu saadaal celi karaa?
Waxaa looga kori karaa in ciidan xoog leh, xooggana adeegsahaya la helo.
Haye.
Adduunka waxaa lagu kala dambeeyaa ciidan, booliis, nabad sugid iyo military. Ma fahanta? Awood leh, awooddana isticmaalo.
Waa garta.
Adduunka aan ku noolnanay awood baa la isticmaalaa. Anuu baabuurka xamuulkaan wadaa, haddaan xawli ku wado oon xawli dheereeyo oon waddada loogu talagelin ku wado, waxaa askari ay joojihaya, ganaax baa laysii haya.
Waa garta. Sax. Tigidaa qaadanay.
Mar labaad haa, tigidaa lay dhiibaya.
Tigidaa qaadanaysa, sax.
Haa, mar labaad haddii aan isku dayo waa lay xiraya, xabsiyaa lay dhaadhicdaha.
Sax.
Waa waxa ugu sameeyo. Annagana qof baa qof, annagana dad baa dad lay hayo. Waxaa la leeyahay hubka iska dhiga, ninka la yidhaahdo nabad qaada, qoryahoorina way barkan yihiin. Ma fahad?
Haye.
Marka ninka marka dadka waxaan u sheegayaa nimankii dadka jinf isu soo nimankii dadka jinfada ku leeyahayay iyo gabdhihii duulayay ee qayladhaamihayay waa in la soo xiraa lana ciqaaba.
Waa break time qaata, waa isku soo noqdo, waa break time qaata waa. Bravo.
Ma fahad? Oo cadawuuliya gubaayo. Haddii awooddaa la waayo oo saasu dhici weyso, ninkii walaashii maqar lagu jarjaray, qofkii dilayna ou istakiinsahayo, taa dowlad kala celisanaysa joogin, taas nabad naqan mayso. Yaan dadka been loo sheegin, yaan laysu been hoosaasin. 30 sanaana laku soo waday, ma fahantay? Munaafaqad iyo iska daba wareeg iyo digdig ma shaqayso. Waxaa loo baahan yahay awood inay dowladdu adeegsato, awood lagu maquuniyo, la soo qaqabto, dadku ay cashar u noqdaan. Anigu baqayaa in iyo lay qabta lay xiro.
Ama lay xukumo oo xabsi laygu xukumo, ma Fahad?
Waayo Yuusuf, odayaal fiiri, Odayaal shalay Shabaab dhaqaale fiican iska ku qabaa jira oo dhaqaale fiican ku qabay oo u shidneed, ilaan meel hadduu maamul meel ka tago, maamul cusub hadduu qabsado, maamulkaas dada un ku noolaada moogta.
Muwaadiniinta waddankan jooga ku noolna saas waa.
Odayaashaas waxaa laga yaabaa bishii inuu ka qaadanayo $5,000, $6,000, weligiis uusan arag. Ninkaasi si maamulka usoo noqdo wuxuu isku dayaa carqalad kastoo dadkan la dhex dhigi karo, dhibaato kastoo la abuuri karo ayuu isku dayaa. Odayaasha saas ahaa oo Shabaab hoostooda joogi jira, ula shaqayn jiray, in tallaabo laga qaado soo fiicna iyaga laftooda oo meel la saaro, la yirahdo aa odayaashii shalay meelaha boodi jiray.
Ha, laakiin waa in caddayn la hela. Waa in caddayn la helaa, evidence waa in la helaa. Midda kaleeto law enforcement, sharci iyo cid fulisaa jirto, ma ogtaa? Haddii sharci loo qoraya laakiin uusan fulin lahayn, wuxuu taraya uusan lahayn ciidan dadka qabto, uusan xabsiyo lahayn, uusan xukunku nin kasta qabahay, ma fahan?
Sax.
Ma ninkii durbaanka Xamar tumaaye Farmaajo waa Mariixaaney lahaa cadaaladkeena walaal, dadka maxaa Farmaajo Mariixaan yahay? Miyaan anagu mogeyn inuu Daarood yahay? Ma ogta xumaan qofku inuu sameeyo? Dhegayso, waxaa jiro wax kaloo dawladda ku mucaaradi karto, inaad dawladda qabiil ku mucaarado. So ninkii shalay dawladda qabiil, dawladda waxaad ku mucaaradi kartaa maamulkaa xun, militarigu shaqayn maayo, booliisku shaqadiisa qabsan maayo, hogaamiyaashaa xun, madaxweynuhu waa xun yahay, dhibaatadaasoo geystay, aad ku mucaaradi kartaa. Laakiin dadkan iyo qabiil isku soo raaca dawladda qabiil ku weerarayay, ma nabad bay ka talihaya? Ila odayaalka xagga Shabaabna kuwaa la joogay oo ninka la yidhaha qabiiladaa kamida oo ninka la yidhaha hoos ka soo qujayhayo, dawladdiina qabiil aa daba ordaayo dhahayay haddaa heer hebelnahna annagaa intiis kale, ma fahan? Ma ana aan run isu sheegno, annagu dad muwaadiniin ahaanon, ma fahan? Laakiin suurtageli mayso ilaa laga hufo dadkan horta qabyaaladda ku daba gambahayo, in la hufo, dawladduna ay xoog adeegsa. Hadda dawladdaa joogta soo maa? Booliis iyo military iyo nabad sugidaa joogta soo maa? Yaa gacmaha ka hayo? Ma annagaa gacmaha ka hayno?
Maya, maya.
Shalay waxay u doodayeen ay u dirdir digdig lahaayeen, geel u qalaayo inay xakunka dadka maamulaan, soo may ahayn? Ma lacag bay naga soo doonteen mase maamulay doonayeen? Dadka ha maamulaano, ha qasbaano, ninkii gacanta taaga ha ka jebiyaano, miday xabsi ku ridaan iyo miday eryaan iyo miday afka qabtaan ha ka dhigaano, dalkana nabad ha ka dhigaano. Haddii ay waxay tiri ma layska kacsahaye mase waa layska kicihaye, hadday aheeday ka kacsina, walaalayaalow, dadka yaan la goyn, dadka yaan la daalin, qabiilkaanuna heri maayo ilaa quwad dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Yaa isdaalin
Maxaa qabiil loo arki waa dad layha ma jirin de, ma fahan? Nin nidaamka dawliga ku hoos gambadoo tartiib qof u qanjaruufta wuu dhici kariya, adduunyada dhan inay ka jirto. Hadda meeshan caddaan yara dadka qanjaruuftaa jiro, laakiin qabiil babliga ee hubaysan ee durbaan tumayahay ma jiri jirin, ma fahan? Sababtay tahay qof waliba xabsigay ka baqaysa. Anigu waxaan xasuustaa aniga tuuladayada, magaaladayada, Soomaali oo dhan aa askar ka ah, ma fahad? Soomaali oo dhan, anigu 12 jir baan ahay, Soomaali oo dhan anigu galcadan aan ku barbaaray, nin la yidhaahdo Xasan Dhiig oo Murusadaa, nin la yidhaahdo Baqdhoos oo Majeerteena, nin la yidhaahdo nin Dhulmahantaa, nin la yidhaahdo Cadow oo Ratay Abgaala, Soomaali oo dhan nin Raxan weyne booliiska ahay, ma fahan? Caanay ka ahay meesha, ma fahan? Marka waa in la helaa ummad ummadnimada ilaashata iyo dowladnimada, laakiin qabiil wax ma ilaaliyo. Wayna isdilaya, hadday isdileen. Ninka iga horreeya waxaa ninka la yidhahdo ninkii culays iyo dhibaato lagu tabaayo la kor laga wiidaysto, macnaa ninku hadduusan faldambiyeed faraha kula jirin layskama aadi kara, moogta? Laakiin waa in kor laga wiideeya meesha uu xala ka baxyay, halka uu dhaqaaqiyey, wuxuu soo qabtay beerta, marka u falay taleefonka ciduu kula hadlay, odagu ninka la yidhahdo magaalada markuu tagay wuxuu ku hadlaayey, waa in la dhegaystaa, ma faham? Haddii taa la waayo, wallaahi jinfadaa soo haysa. Waana sidaana xaaja ninka la yidhahdo Cabdalla Aroonyan, Cabdalla Agoonyaray hadda marayse, Warsangeliya Cumar iyo Cabdaliisu dilay, ninka la yidhahdo Kabaalla iyo ninka la yidhahdo Cabdulla Galmaaxna way isdilayaan, ninka la yidhaahdo Daa'uud iyo ninka la yidhaahdo Wacaislana way isdilayaan, Mursana Habar Sabdi iyo Foorqulisa isu dilaya, Habar Gidirna Duduble iyo waxay isu dilaysaa iyo Sareemaa. Sababtay tahay waxna kala celiya ma jira. Maxaana kala celiyaa hadaa ciidan lahay?
Marka dowladnimadu waa ciidanka oo wax fiican qabta oo u diyaargarooba maaragtay loo baahan, taasoo sharciga si ugu shaqeydo.
Ciidan wadaniyiina ah, ciidan wadaniyiina oo wadaninimo u dhisan oo mushaar la siiyo oo lagu kontaroolo. Idhagayso, ninka sirdoonkaa xataa nin kalaa la daba dhigaa inuu double agency noqdo, qolo kale u shaqo, in dowladda daacad u yahay, ma faham?
Sax wa.
Ninka booliiska nin kalaa la daba dhigaa kulley sharciga dowladda waa taqaan, ma faham?
Sax wa, sax ma exactly, wax waa wax sax wa.
Hadda
Marka waxaa waaye hawshaan hawl shaqaa dowladdu taal waaye oo lagula xisaabtami doono haddii maalin dambe dhiig daato.
haddaan haddii la rabo dadku in Shaqadan dowladdaa iskale, shaqadan dowladdaa iskale, ayagaa madax ka ah, ayagaa ka mas'uula, cid kale mas'uuliyaddaa male. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh asigaa dhaartay 50 ninaa oo keligii ka guulaystay oo yidhi anigaa ummadda mas'uul ka ah, cidda uu u dirto iyo asigay eedaysaa, annagu asigaan haysanaa, asaguna cidda uu u dirtaan haysa oo hasii qabsayo. Haddii taa la waayo waa taytaye taytayeeyaa ku dhala waaye yaan waa mahadsan, thank you.
Alla Ciise, maasha Allah, aada u maasta Yuusuf. Maasta guuliso, waqti fiican aan ku siiyo, guuliso Yuusuf. Ha, halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Axmed waa tahay.
Ah, Liibaan waa maleha.
Liyo waa yor tahay.
Liibaan waxaan umaleynaa Finland haddaanan qaldanayn.
Ah, niyo horta marka hore aadaan u mahadsan tahay.
Liibaan, aye, caawa waxaan rabnaa inaan sii nabadeynaan rabnaa oo dalkuna dagaaladu qabiilka laga hoos lagu sii tashto oo la yidhaahdo dadka dad isu jira waaye, haddii deegaankan la xoreeyo waxaa la rabaa in laga sii tashto la yidhaahdo.
Niyo aadaan u mahadsan tahay. Niyo horta sax waaye. Laakiin niyo mid ninka hadda hadlaya wuxuu leeyahay ilaa kuma dara waddan wuxuu isku joogaa oo haddii qofka bini'aadanka oo 60 kilomitir qofka soo socdo oo 70 ku socdo baabuurka 60 la garaaxayo, waddan nabad uu hadlo macnaha uu iska aaminsan yahay. Soomaaliya waa ka duwan tahay. Soomaaliya waxaan kala hadlaya niyo taas raalliga taas ma aha. Soomaaliya xoog wax ma ku laha. Soomaaliya waddan waxaa joognaa haddii maanta bijaajka la yidhaha fiiri oo la yidhaha dadka bijaajka Xamar la yidhaaho afar qayb ha laga dhigo, qayb jaalle iyo qayb guduud iyo qayb cagaar iyo qayb cadaan ha laga dhigo, haddii la yidhaaho dad aa mudaharaad sameeyahay waana la dulmiyay taagan yihiin. Caasida sidoo kale waaye. Marka waddanka Soomaaliya wax kale ninka la yidhaha baabuur macnaha kala shaqaysta xataa qayb qayb u shaqaysta. Wadamada Yurub tagaasida adduunyada basaska qayb qaybay kala leeyihiin. Macnaha haddaan la sameyno ha isla yaacda ay noqoto waxna faa'iidayino khasaarna way ka yimaayeen. Okay, Soomaaliya waxaa taagana ninka maanta bijaaj laga celiyo wuxuu leeyahay birsooxda waa lee dulmiyey, dowladdana ay dulmiso ku dhaca Facebook wuxuu istaaga dalka. Horta dowladda waxaa horta adduunya waxaa joognaa oo nin walba ilbax u yahay, kan geeli jiro, kan looda ilaaliyo, kan wax barti, kan wax bari, ilbaxa wadanahay kulligeen. Okay, midda laga hadlaya marka waxay tahay dowladda ma qaba dowladda hal maad way samayn kartaa. Horta hadda hal maad midda lagu sameeya hadda waxay tahay horta hadda maanta waxaana haysta anaga nima la yidhaha shabaab. Shabaab haddii laga guuleysto ee dowladda israacdo ee dowladdan laakiin hadda nin looga cabsaya ma jirto. Dowladda waxaa looga cabsaya hadda ninka qabiilka xataa anaa laf qabiilkii haddii maanta u xumaa xataa shabaabaa galaa, waxaa leeyahay ilaakum shabaab matiin haa u tagaa hale mucaaradaa noqo haabo meesha la isku haasto oo dadka waxa laga qaban laayahay oo dadka la
Laakiin Maxamed Liibano, waxaa xaqiiqaha fiiri, odayaal beesha oo qablayaal u ah oo Shabaab inay la shaqey jireen, haddana la shaqey doonaan, hawsha Shabaabna ay wadi doonaan, shaqadii Shabaabna ay ka socoto meesha. Beelaha waxaa isku dira waa Shabaab aa qaybta koowaad ka ah.
Ha ha fiir
Marka in laga sii qorshahaas lagu sii darso odayaal kasta oo la shaqeeya Shabaab in la yidhaahdo sida Shabaab ahaan loola xisaabtamo, soo ma fiicna?
abtiyo ani horta hal maada niyow hal maada horta nabad Soomaaliya hadda nabadeeda hal shay ay ku xiran tahay hadda xilliga hadda la joogo. Adduunyada dadka macnaha fiiri, adduunyada dadka waxaa la yidhahaa macnaha fiiri, nabi Ibraahim marka laga hadlayo wuxuu rabay qaal Ibraahimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan. Aamin haddii la hela arsaaqadii wax walba ay yimaadeen. Kow waxa laga hadlaya marka waxyaaba waxay tahay waddankan waxa cadaadiyey oo qof walba ay ku dhiirihayso oo qabiilka loo kala laayahay oo afar qiblo afar qabla oo joogo oo shabaabka loo hungur looga raadiyahay, labada looga raadiyahay, shabaabkana qof walba xoog ay ku diidaysaa. Waayo dadka shalay tabar yaraay oo maanta ilaah kuma daray ciil qabka dhan meeshay ku wada rusan yihiin. Asa waxaa geliyey macnaha dad iska dhici leh wax iska dhici. Marka niyow ana waxaa dhihi lahaa shabaab qabiil wax looga qaban karaa ninkaas sida uu sheegayo. Qabiilka haddii shabaab lala dagaalo meesha oo ka baxo oo Soomaaliya isku soo harto, dowladda go'aanay soo saari kartaa. Waxay dhihi kartaa qabiilka qabiilka gardaran waxaa la dhihi karaa ilaah kuma daraa dowladda israacdo, qabiil qabiil dulmi kara ma jiro. Midda kale run ma sheegayno. Hadda waxaa leeyahay Cabdullahi Canwar waxaa asaasaaran uu leeyahay ilaah kuma daray agooyar. Haddii la yidhaaha Cabdullahi Canwar adaa gardaran waa dhammaanayd, laakiin wax isdhahaya ma jirto. Nin walba guriga karastayo kow dhibka jiraa marka waxay tahay Soomaali
Wixii la dila hala isku tirsado, wixii dila hala isku tirsado, hala socdo marka.
wixii la dila aniga waxaa tahay aniga dowladda waxay dhihi kartaa fiir shabaab maalinta waddankan laga dhamaado arrintan haysa waxay tahay qof walba shabaab Cabdullahi Canwar iswaalwaalayo agooyar maku aada, laakiin wuxuu isku waalwaalooya ciddan dagaalkan uu ogyahay shabaabka waxaan uu ogyahay. Okay, waxyaabaha laga hadlaa marka waxay tahay waxyaabaha la isweydiiya waxay tahay shabaabkan maanta an waxaa dadka ka soo horjeedo dadka Cabdullahi Canwar dagaalka sameeyahayina xataa waxaa aaminsanahay dadka yararka waxaa aaminsanahay inay dagaalka inay rabaan inuu sii joogay rabaanbo lianno biri waxay imaysa isla xisaabtanno.
Ilaa dadkan nin walba raali wuxuu leeyahay, meeluu leeyahay, waddan uu leeyahay. Waddankan marka Shabaab ay ka dhamaado oo qof uflo wax juulaysa is jirin, Shabaab waxaa lagu asaasiyaa tabar yar. Sheekada markay dhamaato, waxaa dhan markay dhamaadaano, dowladdu waxay imaa doonto, dhihi doonto: yaa maanta wax dilay Cabdilcaroole? Dowladda ima hayso, gurigiisa loogu tagaa, soo asoo qof xataa soo qabanay, qof dilay waa la yaqaanaa, meeshaan horeela soo horeela laga toogaha waxaas. Laakiin waxay ku dhamaan karaan in Shabaab meesha waddanka laga saaro. Marka nin walba waxaa nunka ha noqdo. Anaga maanta waxaa aaminsanahay nin walba oo dagaal sameeya maanta ama dowladdan ka hor yimaado, dowladda hadday xunta hataa hala dhaafo taaganahay.
Laakiin lafteedu qayb ka mid waa Shabaab waxaa haraya oo dadkan ummaddan isku diraya, waa qayb ka mid a haraadigii Shabaab, waa ogow in lagu xisaabtama oo si Shabaab loola dagaalamo.
Mas ogdaha anaga macnaha waxay fiiri, raali kama ah, fiiri abtiyo, fiiri waraa ku sheegaaday bahasha dee ninka saaka maanta dagaal sameehayo Cabdilla Aroon ha dhaha weerar adhmayn dhahayno maana adiga waan mana galan mena xoreyaan xooga doo ka bati may xoreyaano wata xamad dagaal lebu kullu daade dagaal mid jihaada meesha. Marka meeshaan waxa waaye Xasan Sheekh waxa hal shay inuu iska dhaafa u fiican. Xasan Sheekh hal shay laga rabaa, waxaan kale iblaahi waa dowladda dhisaa iyo wax israacsan iyo Xasan Sheekh Shabaab ninkii ka hor yimaado inuu mucaarad ku noqdaa u fiican asaga oo isaga asan dhab ay ka noqoto. Laakiin qabiilaa is dagaali kari, qabiilaa is yeeli kari, dowladda intay ka jirto mamnuuc waay. Meeda kale nin walba waxaa isku daydaa dowladdan hay'adada iska dhaafinaya Shabaab. Nin walba Shabaab qofkii af ku caayi karo, qofkii qori u qaadan karo, qofkii wax geli karo, Shabaab haddii iska saarno maanta qabiil loo tali karaa ka sugo, cid qabiil u tali karta ma jirto. Waayo cawade Xasan Sheekh hadduu Cabdulla Caroon cawada weeraro, dirso Shabaabkii wada gelayin, maxaa faa'iido horta? Agoyraad isdagaalay bir waa weerartay xaggii ka galay, maxaa faa'iido horta?
Marka weji kale baasho gudoomaysaa marka.
Anaha marka laakiin hadda waxaa aaminsanahay hadda in la maslaxay waa qasab waaye, liannu maxaa yeelay maanta meelay aadaan leedahay. Laakiin markii Ceelbuur kasoo bilaab ilaa Aadan Yabaal ay ka baxaano oo Shabaab waddanka ka dhamaado, bir yaa dooday horta? Qofkaa dil soo qabto la dilo, yaa intee aaday? Dowlad maa wax ka qaaday horta? Qabiil dowlad ma weerar karaa, Axmed?
Aad iyo aad Liiba umahadsan tahay, Allah ku dhowr saaxib, sida soomaalinimada leh, wadanida leh, aadan kaga mahadcelinaa.
Nin aada umahadsan tahay, laakiin jawaabada waxaan ku aada umahadsan tahay nin hor soco.
Aadan maasta barada guulayso, maasha Allah. Aad iyo aad maasta. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa, aan kaga hadlaynay qabaa'ilka oo runtii dagaalada qabaa'ilka yaa ka dambeeya. Imisaa nooga dhimatay, imisaa nooga dhaawacantay, imisaa hanti lagu gubay. Dhaqanka saasa waa dhaqanka Shabaab uu ku dambeeyo. Waxaad ogaataa dagaal qabiil maahan, waa dagaal qabiil maahan, waa dagaal la dhihi karo waa dagaal Shabaab lu kuleeyahay. Marka waxaan leenahay dowladdu waa inay ka seefijignaataa, xisaabta kalan ku darsataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkaa qaadan soo wacay, laakiin jaaniskaa noo saamix waay. Caawa barnaamijkan waa gaabinay maadaama uu mawduuciinu mawduuc gaaban oo kooban uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.